Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey cisbitaalka magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay horey u hirgelisay marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedka kormeerkaasi wasiirku uu ku tegay cisbitaalka Kalabaydh ayaa daarnaa xogaal noqoshada xaaladda cisbitaalkaasi iyo qaabka uu shaqeeyo. Waxaana wasiirka kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay goobtan caafimaad u leedahay dadka ku dhaqan deegaanada u dhowdhow.
Ka shaqeeya Khadra Xayd Referral Health Center Kalabaydh. Horta marka hore halkan waxaan u imi kormeer inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan. Kormeerka waxaan caddaynayaa in shaqaale carbisan, tababaran, aqoon leh goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya, iyagoo dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badani jiraan. Haddii Ilaahay naftii noo daayo, aniga gobolka iyo degmada waanu iskaashan doonaa, dhaqsaanaan wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka laiga magacaabay iyo qaar aan indhahaygaba ku arkay. Somaliland caafimaadkeeda meelo badan baa, wax badan baa inaga dhiman, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karra waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Gabiley inaan waxba kala harin si ay u tababashayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hadhiyo habeen u taagan ee badidooda ay mutadawiciinta ku shaqeynayaan, mutadawicnimada ku shaqeynayaan.
Referral Health Center Khadra Xayd aynu joogno maanta oo runtii shaqo badan ka socoto, wasiirkuna kormeerka uu ku indhendheynayey xaaladda uu ku sugan yahay oo runtii u baahan xagge noqon xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kula yeeshay, iyo haddii ay noqon lahayd baahiyaha ka jira, iyo haddii ay noqon lahayd caqabadaha hortaagan, intuba waa uu xog waraystay. Runtii aadna waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee uu ugu kuurgalay.
Halkan ugu horreyn waxaanu aada ugu soo dhaweyneynaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo kormeer ugu kuurgelayo xaaladda shaqada ka socota referral hospitalkan Khadra Xayd. Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhaweyneynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto aad ogaato caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo sida shaqada u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa.
Marka ugu horeysa wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa maanta, ugu mahad celinaa maanta uu halkan noogu soo booqdo, kormeer uu ku soo maray Khadra Xayd Referral Health Center oo magaalada Kalabaydh ku taalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, magaalada Kalabaydh.